Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka musuqmaasuqa lagula jiro uusan ku ekeen shaqaalaha hoose ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladdiisu uusan ku ekeen shaqaalaha hoose ee hay'adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la arki doono dhowaan shakhsiyaad waaweyn oo maxkamadda la horkeenayo, taasi oo uu sheegay in ay qayb ka tahay ballanqaadka dowladdiisa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uusan wax ixtiraam ah lahayn qof xaday ummadda xoolahooda, waxa uuna sheegay in ay jiraan dad badan oo hantida dowladda oo ay xadeen daaro waaweyn uga dhistay waddamada Turkiga iyo Kenya. Waxa uu madaxweynuhu ka digay in hab qabiil lagu difaaco dadka lagu soo eedeeyo musuqmaasuqa ee haatan maxkamadeyntu ay ku socoto. Waxa uu sheegay dadkaasi in loo haysto tuhun musuqmaasuq.